Dadka reer guuraaga ah ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag ayaa waxa ay baaq u direen dadka Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan in lasoo caawiyo dadka abaartu ay saameysay, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Axmed Canshuur.
Waxaa si weyn u soo badanaya kaamamka ay yeelanayaan bulshada xoolo-dhaqatada ee markaasi xoolihii ay ka dhammaadeen. Goobtani waa goobta lagu magacaabo Meygaagle oo ay degan yihiin in ka badan 60 qoys oo markaasi xoolihii ay ka dhammaadeen, waana kuwan iyagoo ka warbixinaya nolosha ay haatan kaamkan kaga nool yihiin.
Way naga dhammaadeen. Wax adigu ninka ugu badan 50 aan caawa iyo berri gaareen ba u harsan. Maxaan ku idhaahdaayey, meesha tanna waxaa sidii ay gabadha hore sheegtay, dad baa naafta iska bixiyey, wayna keeneen. Waxa weeye waxay yidhahdeen biyay bacdaa noogu shubeen. Maxaan ku idhaahdaayey, haddee sidaasaa baahidu u jirtaa. Waxa weeye cayr cayr baa dada kani yahay, cayrina dhafoor male, Ilaahay baana wax laga sugaa.
Dan baana meesha nagu soo ururisay, ma garista. Haddana waxa weeye adigu ilaa 70 guri ilaa 60 guri meelaha waa nahay baan u malaynayaa. Waxna waa soo hadda soo karaan yeesheen, waxna haddeer joogaan, ma garatay, waxna waa soo socdaan.
U baxay xoolihii tageen, wax koora oo aan wax la dhiijo iyo wax la dhuuxo iyo wax lagu allabari aanay lahayn, oo 40 ah oo 10 ammaano yahay, annaguna 30 takooro baa ka qod.
Neefkani wuxuu baktiyey hadda, kuwii horena baktigoodii waa kaa, maba kala go'o. 24 waa baktiyaya, xeradiina waa taa, indhihiina idiin macallima. Ilaah baan weydiisanay iyo muslimiinta iyo.
Ilaahigayna hayna ka dulqaado abaaratan. Ilaah baa qaadi kara, Ilaahay baa suulin kara, Ilaahay baynu baryeennaa inuu inaga dulqaado. Intaa kadib, halakan Meygaagle waxaa isugu soo ururay dad ilaa 40 reer gaaraya ay kana dhammaadeen xoolihii. Haddii mid wax u hadsan yihiinna 10 xayeesha ama 5 xayeesha weeye. Ilaahay idankiisay muslin iyo gaalaba wixii Ilaahigay u sakhiro oo danaynaya waxaannu u ururinay bartilmaameed loogu soo hagaago inay yeeshaan, bartilmaameed loogu soo hagaago oo wixii danaynaya muslin iyo gaalba waxaannu leennahay halkaa Meygaagle ayay joogaan dadkaasi. Kuwo ka badan baa ku soo biiri kara haddii aan toddobaada kan roob di'in, haddii aanu bisha dambe di'inna kuwa ku labalaabmi kara baa iyaguna ku soo biiri karaa.
Yaaya beesha Maygaagle isugu timi oo joogta oo baahidu isugu keentay, waxaa warkoodu yahay dad xoolihii ay haysan jireen geel iyo adhi intaba ay ka dhammaadeen, hadday wax sii haystaanna waxaan waxba u gelayn hadda ay ka sii lalmadaan baanu ka warbixinaynaa.
Isla kaamkaasi Meygaagle ee bulshada xoolodhaqatada ee xoolihii ay ka dhammaadeen waxaan kula kulmay Doctor Cabdi Mirood oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Niceelbu ee gobolka Sanaag oo goobta ka bixinayay daaweyn iyo baadhitaan. Hadalkiisii uu ku tilmaamay tix suugaana uu markaasi abaarta haatan jirta uu kaga hadlayey.
Waxaa ina badayo ina abaarayay oonka iyo gaajada, waxaa ina ku soo aadshay geela iyo adhigii, waxaa ibirka soo saaray raxmaddii Ilaahay, waxay noogu iman weyday culimada ilhaantale, waxaa loo aqbali waayey simada guddoon kale markii ganafka loo taagaya guriba gurigu ku xigay raacdiga odobtiisa. Haddii aan ka warbixiyo kaamkan caafimaad ahaan, runtii dad badan baa meesha jooga oo shacaba, carruur iyo waayeel iyo dumar, dadka maaragtay u nugul dhibaatooyinka ayay u badan yihiin dadka meesha jooga. Waadna aragtaan, wax daawo ah haba yaraatee ma haystaan. Wax mar mar baan xabado baarasitimool uga soo qaadnaa Ceelbu.
Ugu dambayntiina bulshada xoolodhaqatada ee ku nool deegaamadani gobolkani Sanaag, gaar ahaan degmada Naceelbu, oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey ama wakhtiyadii ugu dambeeyey ugu soo xoroonaysay magaalooyinka iyo goobo markaasi xoolodhaqatadu ay xoolahooda ku wadan jirteen ay kaama ka samaysteen Ayaan waxaan soo gaadhin caawimadii ay bixisay dowladda Somaliland oo isugu jirtay biyodhaanka iyo raashinka markaasi. Waxayna codsadeen in dowladda Somaliland iyo jaaliyadda dalka dabadiisa iyo cid kasta oo markaasi taakula ku dhaanta oo taakulayn karta dadkaasi haatan caydhoobay inay la soo gaadhaan biyo iyo baadba. Waa Axmed Cabdulaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.